Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Haneebsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Haneebsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khudbaddii ugu dambeysay labada gole u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ku jirtay aynu inagu aynu isku dayno inaynu isku tiirsanaano. Markaa dee isku tiirsanaantii bay ka mid tahay 31-kaa dhisma ee wasaaraddu miisaaniyaddeeda ka dhistay. Horta mahadnaqa koowaad Ilaahay baa leh, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Mahadnaqa labaad waxaa leh cashuur bixiyaashii dee bixiyey lacagtaas iyo cashuurta laga qaaday, madaxweynaha Somaliland oo nala ogolaaday, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo agaasimaha guud oo ogolaanshihii in aanu line items miisaaniyadda oo wax loogu talagalay howlo kale aanu dhahno howlaha kale wax ka muhiimsan meelahan aan iskuulka lahayn naloo ogolaaday. Waayo miisaaniyaddu waa sharci, sharcigaana waa inay processkii marto haddii la doonayo in meel tusaale ahaan dayactir ahayd in loo bedelo dhisme. 700 baa sanadkii hore oo degsiimo daddegan yahay baa iskuul lahayn, imika laakiin 600 bay noqotay. 100 waa inaga sanadkan ka jarnaa dhisnay. Sanadkanna waxaan isku dayeynaa 200 inaanu gaadhsiino, haddana inaanu ka dhisno 143 meelood oo dugsi hoose dhexe leh oo bilaa secondary jiray. Kuwaana waxaanu yidhi maanta laga bilaabo waxaa la yidhaahdaa dugsiga hoose dhexe sare, ilayna diidi maayo dhismuu, dug sarena ku dhigan karnaa, marka dambana jaamacadaynu ku dhigan karnaa. Marka waxbarashada inagoo tiradeedii saa kor u wadna baynu tayadeedana aynu xoojinaynaa.
Muwaadiniinta reer Somaliland lacagtii canshuurtay bixiyeen in intaasoo dugsi oo gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka mida laga dhisayo, oo haddaynu halkaa ka soo bilowno liisku runtii aad buu dheer yahaye. Dugsiga Duruqsi oo la dhisayo, dhowr fasal laga dhisayo, dugsiga Garadag, dugsiga Xargega, dugsiga Bixin Dhalaax, dugsiga Mandheera oo isna fasal lagu darayo, dugsiga Balle Cabane, dugsiga Ceelcaanood oo isagoo cusub, dugsiga Ismaaciil Yuunis, dugsiga Aadan Abakor iyo dugsiga tuulada Shulke, dugsiga Biyo Shiinaha isna lagu darayo fasalo, dugsiga Balliga Cas, dugsiga Saylo Bari, dugsiga Higlaale, Weeraarta Ina Cunaaye, Derbi Dawan oo isna Sanaag ku yaala, dugsiga Shumux Shumux, Laflamood, Hunduli oo Hargeysa ah, dugsiga Goroyo Cad, dugsiga Qarmaji, Salaxley, degmada Salaxley iyo degmada Beligubadlena library laga dhisay ardayda wax ku akhrisato, iyo dugsiga Sarmaanyo oo dugsi sare cusub laga dhisayo, dugsiga Masalaha Gorod oo isna dugsi cusub laga dhisayo oo gobolka Togdheer ah. Waxaa intaa dheer markaa madxafkii Berbera iyo dugsigii farsamada gacanta ee magaranaysa Adhi Caddeeye. Waxaasoo dhan waxaa laga maalgeliyey canshuurta qaranka. Haddaynu canshuur badan bixinno, waxaa inoo kordhi doona in adeegyo fara badan xukuumadda inoo dhisto. Marka fariinta ugu weyn muwaadiniinta halka uga dirayna waxa weeyaan, xukuumadduna hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, canshuurtiinnii iyo qarankii lacagtii aad ku bixiseenba way kaydisay, kadibna waxaa lagu bixiyey markaa adeeggii baa lagu bixinaya. Dugsiga hablaha ee Boorame oo la balaariyey, Dalay Quruxsan dugsiga la yidhahdo isna magaalada ku yaala, Daracase, Hulka magaalada la yidhahdo isna iskuul laga dhisay. Sidoo kale bulshada gobolka Salal oo iyaguna iskuul magaalada gobolka Awdal Guuleed Wanow mid iskuul ay dadku dhisteen ayaa isna iskuullada ka mid ah.
Tan iyo intii aynu dowladnimada casriga ah iyo gobonnimadaba helnay iyo wakhtiyadii ka dambeysay iyo intii Somalilandta aynu la soo noqonnay madax bannaanideenna 91-kii, ma ay jirin inta la og yahay dugsi laga dhisay miisaaniyad dowladeed. Inta badan waxaa Iskuullada laga bixin jiray dayactirka iyo jiingadda haddii ay ka tagto oo kale ama dabayle ka qaadaan, miisaanta, kuraasida, farnijarka, waxyaabahaasa miisaaniyadda dowladda laga bixin jiray. Laakiin dugsiyada waxaa inoo dhisi jiray inta badan sida qaalibka ah hay-adaha. Marka maanta waxaa Ilaahay mahadiya in markii ugu horreysay cashuurtii muwaadiniinteenna Jamhuuriyadda Somaliland 31 dhisme oo waxbarasho oo u badan dugsiyo iyo laybareeriyo laga dhisayo miisaaniyaddii dowladda. Waxay muujinaysaa sida aynu ummad ahaan wax u qabsan karno. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay isagana ka go'an tahay inuu waxbarashada gacan siiyo oo waddankuna uu horumar ka gaadho.
31-kaa dugsi loo dhisay, dee inay dugsigii marka la dhiso laga faa'iidaystaa la doonayaa, in ubadkii la keeno baa la doonayaa, in baahidii dugsiga aynu u dhisnay nagaga hadho ayaynu u baahan nahay. Dugsiguna marka la dhiso in wasaaradda waxbarashada oo qura lagu haleeyo la idhaaho wasaaraddii waxbarashadaa dhistay oo wakaa maaha.
Iskuulada waxbarashe lagu rabo adduunke.
Danyartuna awooday awooday.
Ogow dowladayda.
Ogow, ogow dowladayda.
Mudane agaasimo guud, halkan waxa weeyaan halkii aan ugu talagalnay dugsiga sare ee Beeye Khadar ama Biyasheenaha. Waa halkan, waxa waa dhul ballaadhan, dowladda ayaa iskale dhulkan oo dhan. Dadka deganina waxa weeye ku meel gaar ahaan bay u degan yihiin. Intii looga baahdaba mar walba waa dhul la helayo.
Iskuulkii sare ayaynu dhagax dhigaynaa, ayaa la jeexaya, waaba tan hawshii socoto. Aad baannu u hambalyaynaynaa ee madaxweynaha maanta hoggaaminaya wuu dadaalayaa baan filaya, laakiin dagaal iyo kolba rabshad baa ku furmaysa iyo itixaan iyo odayaal iyo kadeed dadkadeede wax xagga horumarka ha loo jeesto.
Marka hawshu siday u socotay iyo in korme in dhismihii iyo inay shirkaddii joogto ayaanu u soconnay. Ujeeddada labaadaan u soconnay waxay ahayd inaannu bulshada deegaanka ku wacyigelinno. Dee iskuulkii wataasoo waa la dhisaye oo dhismihiisu wuu bilaabmay sanad, insha Allahu sanadka dambeba waxbaa lagu dhiganayaa, inay bulshada deegaanku ay ilaaliyaan wixii ay taakulayn ay dhismaha ka qaadanayaanna ay ka qaataan.
Waxaad yeeshee dhici jirtay ardaydu markay eyrka ka baxdo tuulooyinkan oo kale sida Shinoo kale inuu ardaygu waayaba meel uu secondary ka bilaabo, oo markaa kii dee qaraabo kula Hargeysana uu helo, kii kale laga yaabo inuu drop out noqdo. Waxaan markaa aad wasaaradda waxbarashada ugu hambalyeynaya werwarkaa meel kastoo dugsi dhexa ka baxayoba in loo helo secondary. Da'daa yar imika ila dhegaysanaysaa waa kuwii berrita mustaqbalka. Madaxweyneyaashii baa ku jira, wasiiradii baa ku jira, agaasimayaashii guud baa ku jira. Iyagana Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay cimriga u barakeeyo.
Dhismahan maanta la bilaabayo dugsiga sare ee Biyashiinaha ka mid ah wuxuu qayb ka yahay markaa 31 dhisme oo dugsiye ah oo wasaaradda waxbarashadu ay ka maalgelisay miisaaniyaddeeda qaranka 2020-ka iyo 2021-ka, oo waddanka o dhan markaa maanta ka bilaabmaya, si guudna markaa maanta loo daahfuray. Halkan markaa anugu aanu ku nimi maanta kormeerka bilaabadu ka socotay Biyashiinuhu waxay markhaati ka tahay markaa in xukuumadda uu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxqabadkeedu aanu borobagandiyo hadal hayn. Marka wax lagu dhawaaqa isla markii waa la bilaabaa. Waxyaalaha xukuumaddan markaa ay ku caanka ku tahay maali dhowna iyadoo dhammaystiranto ardaydu wax ku baranayso ayaan arki doonaa insha Allah. Ilaahay nagu simo. Waxaynu markaa dardaaranka aan deegaanka dadka deegaanka siina wax weeyaan in dhisme la helaa runtii ma adko, xukuumaddiina waa idiin joogta. Laakiin waxyaalaha ugu badan anaga xukuumad ahaan challenge-ka noo yimaada waxa weeyaan muranka dhulkaa nagu badan iminka iskuullada intan dambe. Dhulkaa maanta bannaan ee la wada arkayo ayma marka la dhisa la odhanaya halkan anigaa deganaan jiray, halkan waan ku soo yara durkay, halkan meherad baan ka samaysanaya. Waxaas waa mushkilad waxbarashada runtii dhibaato ku ah. Iminkana waan ugu celiyanaa danta guud shakhsi ma yeesho ama macallin noqo ama agaasime noqo maca guddoomiyaha imtixaanaadka haddaad noqoto kuma saamaxaysina hantidii dee qaranka yeelata ma noqonayso. Marka dhulkan dadkaa iskale carruurta mustaqbalka dhalan doonta iyo kuwa yarare inoo joogaa lagu talagalay. Iminka waxqabadkan maanta inoo suurto galay ee waddanka o dhan maanta ka wada bilaabmaya wuxuu ku yimi markaa canshuurta la bixinayo.
Intii la dhaqdaa dhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool ayaa gaadhay deegaanka Sarmaanyo ee gobolka Sool, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi, isagoona guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool Daahir Maxamed Axmed uu si rasmiya uga dhagax dhigay deegaanka Sarmaanyo dugsi sare oo ay yeelan doonto deegaankaasi, iyadoo madashii lagu dhagax dhigayey dugsigaasina ay goobjoog ahaayeen waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Sarmaanyo. Intiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool Daahir Maxamed Axmed, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda dugsigani, uguna baaqay dadka deegaanka Sarmaayo inay ilaashadaan kana faa'iidaystaan.
Dalka oo dhan waxaa ka bilaabanaya dhagax dhigii. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo juhdi iyo dadaal badan ku bixiyey in halkan maanta laga dhagax dhigo dugsi secondary oo ay leeyihiin ubadka reer Sarmaayo. Dugsigan hoose dhexe ee degmada Sarmaayo muddo badan ba waxaa ka soo baxaysay arday. Ardaydaasi runtii waxay ahaayeen kuwo meel fog secondary u doontaa, maadaama ubadkoodii magaalooyinka waaweynaan ay ka fog yihiin in uu secondary halkooda ugu dhiso. Waa qorshaha wasaaradda waxbarashada. Runtii waan uga mahad celinayaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan bahda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Dhammaan reer Sarmaayo waxaan ka rajaynaynaa iskuulka inay ilaashadaan. Cidda loo dhisayo waa ubadka reer Sarmaayo.
Injineer ka socday wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sool iyo mas-uul ku hadlayey afka shirkadda dhisaysa dhismahaasi ee Kadaar ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Secondary loogu talagalay inay degmadu ay ka faa'iidaysato Sarmaayo waxaa weeye afar galaas iyo haddii ay badankeeda leeyahay office-kii oo dhammaystiran. Wasaaradda howlaha guud waxay xaq ku leedahay shirkadda dhisaysa inay la daba gasho mashruucii inuu fulay. Bilowgana waanu nimaadnaa, intuu mashruucu socdana waanu kusoo noqnoqonaa.
Waxaan matelayaa haddii halkan u joogaa shirkadda Kadaar Construction. Waxaanu ballan qaadnay inaanu dhisno iskuulka secondary-ga ah. Waa xil culus weeye, waxaanu Ilaahay ka rajeynaa inuu noo fududeeyo.
Odayaashii waxgaradka deegaanka ayaa dhankooda soo dhoweeyey dugsiga sare ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashadu ay ka hirgelinaysa deegaankooda.
Waxaanu marka koowaad aad iyo aad uga mahadnaqaynaa waxqabadka iskuulka dugsiga sare ee naloo keenay. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa.
Iskuulkaa sare iyo dadka wada waa soo dhoweynaynaa annaguna raggaa sida wasaaradda guddoomiyaha iyo kulli waxaanu u mahad celinaynaa dadka hawl wadeenka ee meeshaa yimi.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Sarmaanyo ee gobolka Sool. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriye Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Sool Axmed Maxamed Yuusuf ayaa maanta si rasmiya uga dhagax dhigay deegaanka Xargaga ee gobolka Sool dhismo lagu kordhin doono dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi. Waxaana dhismahan uu ka mid noqonayaa 25 dugsi ay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelinayso deegaanada dalka, iyadoona ay goobjoog ahaayeen munaasabadii lagu dhagax dhigayey odayaashii waxgaradka deegaanka Xargaga iyo mas-uuliyiinta shirkadda dhisaysa dhismahaasi. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriye Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Axmed Maxamed Yuusuf, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda uu dhismahan u leeyahay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Xargaga.
Iskooladan idinkaa qayb dhistay, marka la arkay inaad iskoolla idinku aad wax bilowdeen, yaa wax laydinku darayaa idin dhisayaa waxa haddii idinku aad la timaadaan berbilow.
Maanta waxaanu halkan u nimi inaannu idiin dhagax dhigno dhisme fidinah oo aanu ku kordhinano lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee Xargega. Waxaa maanta laynoogu kordhinayaa laba fasal iyo suuligii iyo xafiiskii oo si casriya loo dhisayo, oo shirkad wanaagsan oo dhismayaal qurux badan hore dalka uga soo dhistay ay dhisaso baynu maanta ayaynu dhagax dhigannaa, oo bajetkii wasaaradda waxbarashada ayaa laga dhisayaa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo madaxda sarena waa u mahadnaqanaa. Dugsigan baahi weyn buu dhismahan u qabay. 200 oo arday oo meelay kala fadhiisata la'ayd ayaa ka faa'iidaysan doonta.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Xargaga ayaa dhankooda uga mahad celiyey wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland dhismahan ay ugu kordhisay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Xargaga.
Maanta farxad waxay noo tahay magaalada Xargaga oo lagu soo kordhiyey laba fasal oo waaweyn iyo xafiis iyo suuli, kadib markii Ee keentay arrintaasi baahii loo qabay. Qolada dhismaha wadda ama kambaniga ku guulaystay waxaan ka codsanaynaa inuu ahaado wax uu dhisay wax taya leh. Taas waa mid. Deegaankan waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, sida hore loo sheegay baa ninkii waxayse wax loogu daraa ku fara adayga.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo noo dhisaysa laba qol oo waxbarasho iyo xafiiskoodii iyo suuligoodii. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahadnaqanaa dowladda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada oo garatay saddexdii iskool ee u soo baxay deegaanka gobolka Sool inaynu mid ka mid ah ay noqoto deegaankani. Taa waa soo dhoweynaynaa, mar labaadna waa u mahadnaqanaa. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa dadka deegaanka dadaalkii hore ee aad hayseen ee ahaa inaad idinku iskiin wax u qabsateen inaad halkii ka sii wadaan.
Waxaa kabeniga ku guulaystay ee fulinaya waxaa weeye waxaa la yidhahdaa waa Udub. Insha Allah waxaan u malaynayaa kolley kabin ahaan hawsha aanu ballan qaadnay waa dhammaystireennaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland.
Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo xubno wasiira wehelinaya ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubad, iyada oo wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dhismayaal cusub ay ka hirgelisay dhammaan xarunta gobolka Hawd, tuulooyinkooda iyo degmooyinka ku xeeran gobolkaasi. Ugu horeyn goobtaasi waxaa ka hadlay agaasima waaxeedo oo uu ka mid ahaa agaasimaha waaxda xog ururinta Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo agaasimayaal kale.
Waxa ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaysatay in khasnadii dowladda laga dhiso 26 dhisme oo hadda bilaabmaya, oo 24 ka mid ay yihiin dugsiyo waxbarasho, labana ay yihiin laabareeriyo, taasoo laga dhisayo khasnadda dowladda.
Siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi oo ahaa, maxaanku dhahdaayey, horumarkii iyo ballanqaadkii Kulmiye uu ballan qaaday inuu, maxaanku dhahday, waxbarashada kor u qaadayo.
Waxa weeyaan dawladdii way noo soo jeedsatay, iskuulladii baa la kordhinayaa. Haddii aydaan ka qayb qaadanin waxaa la samaynayo oo aydaan, maxaanku idhahdaayey, dawladda iyo shicibka iyo ganacsatada iyo hay'adaha oo isku duuban baa la doonayaa inay kordhiyaan wax, oo marka wax laysu geeyaa wax la tari karaa.
Waxbarashada oo si fiican runtii aad iyo aada oo waxqabada noogu sameeyey degmada Sayla. Waa iskuulkii labaad imika kani oo imika la dhagax dhigayo, la dhisayo.
Halkan waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Master Axmed, oo noo ballan qaaday noona dhagax dhigay inuu dugsiga Balle Cabane noo dhammaystiro, maantana fulintii iyo dhammaystirkii la wado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi oo waxyaabihii uu ballan qaaday xagga waxbarashada amba nooc kalaba ahaatee uu fuliyey.
Ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo agaasimayaal guud dhammaanba halkaasi mas'uuliinta ayaa waxay ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Meeshan dhagaxdhigeeda iyo dhismaheedu waabay wada socdaan oo ay shirkadii mid walba waxa garab socota shirkadii qandaraaska qaadatay. Waxaan aad iyo aad doonaya inaan ugu mahad celiyo. Ilaahay baa mahadle. Horta waa xukuumadda aanu ka tirsanay ee Muuse Biixi Cabdi uu garhwadeenka ka yahay waxqabadkeedii weeyaan.
La dhisayo, magaalo la kordhinayo, horta waxaa laga kordhinayaa bajetkii dowladda. Hay'adna may bixin, ficiisna may bixin, waa kii dowladda, waa cashuurtii laydinka qaadi jiro baad ku soo noqotay.
Dugsiyada in la dhiso, dugsiyo sare iyo kuwo hoose ayaa maanta dhismahoodii la bilaabaya. Waxna wax cashuuraha muwaadiniintu ay bixiyeen laga maalgeliyey.
Gabagabadii halkaasi waxaa soo afmeeray barasaabka gobolka Hawd iyo wasiirka diinta iyo Awqaafta oo dhammaanna ku waaniyey kuna wacyigeliyey dadweynuhu inay ilaashadaan dhismayaasha xukuumaddu dhistay, keenaana ardayda wax ka baranaysa goobaha loo dhisay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii sida horeba loo sheegay isagu xukuumaddan uu garhwadeenka ka yahay, hadday tahay waxbarashada iyo hadday kaan adeegyada kale ee bulshada ay tahayba, ay tahay siyaasadda uu ummadda ku hagayo madaxweynaha qaranku.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Dhismayaasha faraha badan lee 10-ka ku dhow ee maanta la bilaabayo, ee Misayla ilaa iyo Balicase laga soo bilaabayo.
Maantana waxaa suurto gashay inaynu joogno goobtii oo la bilaabayo oo dhagaxa yaallo, shirkaddii bilaabaysana ay joogto, goobjoog tahay. Waxaan shirkadda ku boorinayaa sidii hore u shaqayn jireen ee horeba howlo badan qaranka ugu soo qabteen, iskuulka ay dhammaystiraan haddii la yidhaahdo. Cilmiga isugu tagno, aqoonta aan isugu tagno, wasaaradda la isgarab taago, sanduuqa horumarinta waxbarashada ay diyaargareeyeenna laga wada qayb qaato ayaan ku boorinaynaa.
Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka Hawd, Balligubadle.
Iskuulada waxbarashe lagu rabo adduunke.
Danyartuna awooday awooday.
Ogow dowladayda.
Ogow, ogow dowladayda.
Guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tegey iskuulka hoose dhexe ee laga dhisayo deegaanka Bixin Dhalaax ee galbeedka magaalada Ceerigaabo, kaasoo ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso deegaanka oo baahi weyn u qabay hooy ay ubadkoodu ka hadhsadaan iyo xilliyada roobku da'ayaana ay ka galaan. Ugu horeyn waxaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Mudane Baandheeye uga warbixiyey dhismaha iskuulkan injineerka gacanta ku haya dhismahan, Fahad Faysal Cismaan, oo ka wakiila shirkadda iyadoo qandaraaskan ku guulaysatay.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda dhisaysa ee ku soo guulaysatay marshuucan, Soft Construction and Contracting Company, waxaan iniiga mahad celinaynaa sidii ballaanayd aad noo soo dhoweyseen deegaan ahaan. Waxaana inii ballan qaadaynaa inaannu inii dhisi doono dhisme tayadiisu aada u wanaagsan tahay.
Dhankooda waayeelka deegaanka Bixin Dhalax ayaa wasaaradda iyo cid kastoo ka soo qayb qaadatay dhismaha iskuulkan uga mahad celiyey, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen.
Waxaa maanta nagu soo booqday oo aanu aad iyo aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada. Ka degaan ahaan markaan soo qaado baahida halka loo qabay, waa arkayseen maanta iyo waqtiyo hore oo halkan aynu isugu nimiba ardayda ka soo baxday oo ilaa 70 fadhiisanaya, ilaa lambar 7-ka fadhiisanaya, lambar 4-ka fadhiisanaya baynu ku arkaynay. Ummaddan oo dhan baa ka markhaatiya, wasaaradda halkan dhowr jeer noogu timo waa ka markhaatiya.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed Baandheeye, isagoo bulshada deegaankana ugu baaqay inay ilaashadaan badqabka iskuulkaasi, isagoona wasaaradda waxbarashada heer qaran uga mahad celiyey hirgelinta iskuulkan iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxa maanta ka qayba oo aynu joognaa halka kan waa Bixin Dhallaaxood weeyaan. Labada meelood waxa weeye Shurka ayaa la yidhaahdaa, oo iyadana maanta sidan oo kale looga howlgalay. Meesha ku xigtaana waxa weeye Shumux Shumux, oo iyadana sida maanta sidan oo kale looga howlgalay. Waxaanu anagu maanta hadafka iyaga iyo ujeeddadayadu uu yahay in aanu soo eegno shaqada maanta ka bilaabantay oo ahayd maanta inay bilaabanto. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, halkan shaqadu si fiican bay uga socotaa. Iskuulladan la dhagax dhigayo iyo iskuullo badan oo maanta laga hirgelinayo dhammaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland wax weeye waxqabadka taamka ee tooska ee muuqda ee wasaaradda waxbarashadu dhinaca waxbarashada ka qabatay iyo siyaasadda uu u jeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Idinkuna nasiib baa u yeelateen. Waxa weeye taana waxaan uga mahad celinaynaa marka ugu horreysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada maamulkeeda sare iyo madaxdeeda sare.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo. Isuduwe ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Sanaag Ibraahim Ducaale Xuseen ayaa kormeer ku tegey goobta laga dhisayo iskuulka Shumux Shumux ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo, isagoo ay socdaalkiisan ku weheliyaan shirkadii dhisi lahayd iskuulka ee iyadu qandaraaska dhismahan ku guulaysatay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka shirkadda soo qaadatay dhismaha iskuulka, Macruuf Construction Company.
Sidii hore ee aan uga shaqayn jiray dhismayaasha, in aanu dhismo qurux badan oo wanaagsan oo wixii lagu siday ku qoraayeen aanu fulino, insha Allah aanu ka fulino Goobtan Shumux Shumux, dhismahaas oo hore loo dhagax dhigay, maantana aanu bilownay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay waayeelka deegaanka Shumux Shumux oo aada ugu mahad celiyey wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay iskuulka laga dhisayo deegaankaasi oo ah deegaan buuraley oo aan goobo waxbarasho hore uga jirin.
Kii maalintii dhoweyd uu dhagax dhigay afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasaaradda oo la socota waxbarashada, iskuulkiibaa maanta shaqadiisii si aad iyo aad u qurux badan ayuu bilaabantay. Waan uga mahad celinaynaa ciddii keentay iyo cidda ka soo shaqaysay iyo cidda ku soo dadaashay iyo cidda dib uga shaqayn doontaba.
Isuduwo ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Ibraahim Ducaale Xuseen Jabane ayaa bulshada deegaankaasi kula dardaarmay inay ilaashadaan iskuulka deegaankooda looga hirgeliyey.
Waxaanu joognaa goobta Shumux Shumux. Wasaarad ahaan waxaanu anagu u soconnaa kormeer dardargelina bal siday wax u socdaan. Mar walbana saasaannu ugu raad joogi doonnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka deegaanka oo uu kow ka yahay guddoomiyaha deegaanka. Dhulkan waa dhul buura ah, tacab badan baa ku baxay. Waydin aragtaan dhulka sida loo banneeyey, waxaa rag baa banneeyey. Iminkana inta ka dambaysa dhadhaabaha waaweyn iyo dhirtaasoo dhan waxaa la doonayaa in la banneeyo. Dhulka iskuulku ama bedka iskuulku ku fadhiisanaya inuu yahay 200 oo mitir oo iskuweer ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, walow ay buura tahay, wada shaqayntu iminka inoo bilaabantay, inooma aha gebagebe, waa inoo bilow.
Oo Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo. Guddoomiyaha kormeerka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Sanaag Axmed Ciise iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda dhisaysa iskuulka Shurko ee bariga magaalada Ceerigaabo ayaa si toosa u bilaabay dhismaha iskuulkaasi oo hore deegaankaasi looga dhagax dhigay.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha waxbarashada oo iskuulkan suurtageliyey in looga dhiso halkan meesha la yaa Shurko. Waxaan kaloo ka codsanaynaa in wax naga dhiman ee caafimaadka ka mid yahay in dowladdu iyadana wax noogu darto, ee waxqabadkeeda noogu kordhiso, iyadoo wax badan oo hore ay noo qabatay. Dowladda waa mahadinaynaa, waxqabadkeedana aad baan ugu mahadinaynaa.
Waa ku mahadsan yihiin dowladda Somaliland uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, aad baan u mahadinaynaa. Dhismihii iyo dhagax dhigoo isxiga aad iyo aad baan u mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Xisbiga ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxqabadkiisa koowaad wuuna soo gaadhay, sidaana waan ugu mahadnaqaynaa.
Maalin dhoweyto afhayeenkaa dhagax dhigay, maantana guddoomiyihii kormeerka ayaa noo keenay. Seeskii waa la jeexay, waanu guddoomanay, waanu ku sugaynaa dhismihii, macallimiintii oo naloo shaqo geliyo. Waxqabad kale oo naloo qabto meeshu ma laha goob caafimaad. Taas waxaanu codsanaynaa insha Allahu tacaalaa in naloo keeno oo wax naloo qabto, annaan wax qabsano.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Muuse Xirsi oo ku hadlayay afka shirkadda ku guulaysatay dhismaha qandaraaskan iskuulka Shurko.
Waxaan kormeerka hortiisa ka cadaynaya ama aanu ka ballan qaadayaa in aanu shaqada aanu maanta jeexnay in aanu siday tahay u qaban doono.
Ugu dambeyntii Axmed Ciise Cabdi oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag ayaa ku dheeraaday siday wasaaradda waxbarashada ee dalka uga go'an tahay in dalka oo dhan laga hirgeliyo goobo waxbarasho oo ah hogaaminta toosan ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dalka ku hogaaminayo.
Haddee xukuumadda Somaliland ee uu Muuse Biixi hogaaminayo waxay gobolka Sanaag ka dhisaysaa saddex iskuul oo midikan Shurka yahay, midna yahay Bixin Dhallaaxood yahay, midna uu yahay Shumux Shumux yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha, iyagoo ku shaqaynaya tiirka ay dhisteen ama manhajkay dhigteen, iyagoo ku shaqaynaya, waxaa ka go'an in meel kastoo arday joogo in loo sameeyo dugsi loo sameeyo.
Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa deegaanka Gaatama ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ka dhagax dhigay iskuul hoose dhexe oo ay yeelanayso deegaankaasi Gaatama. Waxaana dhagaxdhigga iskuulkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Qoryaale Cabdiraxmaan Siciid Cawad, waxaana u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dhagax dhigay iskuulkaasi.
Halkan waa Gaatama, waa meel qayb ka mida degmada Qoryaale. Waa meel aad iyo aad ugu baahnayd bahda waxbarashada, aad u dhib badnayd, malcaamad wax ka badan aan lahayn, in badanna lagu taamayey mar loo dhagax dhigo iskuul, in badanna loo ballan qaaday. Ballanqaadkii aad sugayseen reer Gaatamow, aad inta badan naawilayseen, waa kaa maanta yimi, aynu ilaashanno.
Waxaanu aad u soo dhaweynaynaa, anoo ku hadlaya magacii wasaaradda waxbarashada degmada, guddoomiyaha cusub oo aad u nasiib baday. Siduu maayarku sheegay, maalintii koowaad ee uu cagaas soo geliyo degmada, horena aanu arag dhagax dhig buu kala kulmay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Guddoomiye, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Waanu ku mahadnaqaynaa wixii ay noo keeneen ee iskuulka maanta ay noogu ballan qaadeen, waanu ku mahadnaqaynaa.
Farxaan Maxamed Jaamac ayaa sheegay inay dhisi doonaan dhismo ay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan deegaankaasi oo taya leh.
Annagu waxaan nahay shirkadda Alsharaf Construction Company. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dhisno dhismo taya leh.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale Maxamuud iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa iyaguna dadka ku dhaqan deegaankaasi kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ilaashadaan iskuulkaasi.
Runtii farxad bay tahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasibadan lagu dhagax dhigayo labada fasal iyo xafiiska way yeelan doonto tuulada Gaatama. Waa fursad weyn oo runtii qaali ah, waxaana ay mashaariicdan mashruucan uu qeyb ka yahay 25 iskuul oo laga hirgeliyey miisaaniyadda dowladda. Waa markii ugu horreysay ee tiro intaa leegoo iskuullaa miisaaniyaddeena laga dhiso. Cashuurteennu qiimaha ay leedahay iyo qaayaha ay leedahay taasina tusaysaa. Waxaynu arkaynaa haddaynu sidaa ugu sii wadno inaynu sanadadooda mustaqbalkaanu ka maarmi karnaba hay-ado iyo cidaynu gacmaha hoos dhiganno. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada.
Inaan maanta ka dhagax dhigno magaalada Gaatama iskuul laba fasal ah oo sidaa guddoomiyuhu sheegay ay ka mid yihiin 25-ka iskuul ee laga maalgelinayo miisaaniyaddii 2020-ka ee qaranka.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Danyartuna
Awooday awooday. Ogow ogow dowladayda.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta deegaanka Madheera ayaa maanta dhagax dhigay dugsi cusub oo laga hirgelin doono degmada Madheera iyo sidoo kale deegaanka Higlaale oo iyaguna hoos yimaada degmada Madheera. Dhagax dhigan oo ay ka sameeyeen degmada Madheera ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isuduwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Xasan Maxamed Guureed iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Caynaashe, waxaanay ka warrameen ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay guud ahaanba dalka.
Waxa aynu dhagax dhigaynaa fidintii ama kororhkii lagu kordhinayey dugsiga hoose dhexe ee Madheera. Arrintaasoo runtii arrin aada u qiimo badan, siyaasadda wasaaradda waxbarashadana tiir ka mid ah ka jawaabaysa ama fulinaysa, oo ah fidinta waxbarashada, isla markaana ka jawaabaya baahi ka mida baahiyaha ugu mudan ee degmadan ama bulshadan degmada Madheera ama dugsiga Madheera. Waxaan halkan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa cid kasta oo horumarkaa door ku lahayd gobolka Saaxil. Laba ka mid a ayaynu saaka dhagax dhigaynaa. Waa arrin runtii taariikhi ah.
Gudoomiyaha degmada Madheere Cumar Cali Xuseen Buraale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhagaxdhigga dugsiyadan kala duwan ee laga hirgelinayo deegaanada Madheere iyo sidoo kale deegaanka Higlaale ee dhinaca waqooyi ee degmada Madheera.
Labada galaas ee lagu kordhinayo Madheera iskuul, maadaama uu barakac ku soo kordhay degmada, tiradii ardayduna ay farabadatay. Ardayda halkan iskuulkan dhigataa majoritygoodu waa kuwa ugu mudan qarankani inuu u huro sida ay wax u bari lahayn.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dugsiyadan ay dhagax dhigayaan.
Waxaynu dhagax dhigaynaa laba goobood oo waxbarashada lagu kordhinayo. Meel waa Higlaale, halkanna waxa weeyaan degmada Madheera. Runtii waxaan u mahad celinayaa communitiga halkan degan oo guddida heer degmo Oo si fiican uga warhaysa iskuullada iyo xaaladahooda iyo siday isugu tiirsan yihiin. Xukuumad ahaan waxaa ka go'an in la xoojiyo waxbarashada, iyadoo lagu shaqaynayo siyaasadda ay u dejisay wasaaradda waxbarashadu.
Mashruucan ayaa waxa uu qayb ka yahay mashruuca fidinta dhinaca waxbarashada, waxaana gobolka Saaxil maanta laga dhagax dhigay laba iskuul oo iskuulka Madheeran loo kordhinay laba galaas, halka dugsi cusubna laga dhagax dhigay deegaanka Higlaale ee dhinaca galbeed ee degmada Madheera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Madheera.
Danyar ooyaysaa tidhi, masaakiin ildarano arxan doonaysaa tidhi, arxan doonaysaa tidhi. Danyar ooyaysaa tidhi, masaakiin ildarano arxan doonaysaa tidhi, arxan doonaysaa tidhi.
Ima ture ganacsade oontiyo daruurigu, oontiyo daruurigu inta ay marayaan arag dowladayday.
Inta ay marayaan, marayaan arag dowladayda.
Ima ture ganacsade oontiyo daruurigu, oontiyo daruurigu.